Waa laga yaabaa macallimiinta qaar inay maaragtay qaataan laaluushka, laakiin anigu horta kuliyaddan ka tirsanahay kuma arag, waana suurtagal, waanay jiri kartaa oo de jaamacaddu waa jaamacad weyn, somaad garan, waa qof iyo meeshii laga helo. Marka uma aanayn karo, laakiin jaamacadaha kaloo kale iyo dee maaragtay waa laga yaabaa in laaluushku uu jiro meelaha qaar, dee laga samayn karo in laaluush aad wax walba ku dhamaysan karto. Jaamacadda oo kale waxyaalaha jaamacadaha kale kaga duwantay waxa weeye, maadaamay magac leedahay, waxay ilaalinaysaa magacaas iyo dignity-ga ay jaamacaddu sito ee dhammaanba dhalinyarada waddanka oo tiradooda hadda lagu qiyaaso 9 milyan, yacni inay wax bartaan. 9-kaa milyan waxay ku haminayaan inay jaamacadda kusoo biiraan. Marka in chance lagaa siiyo 9 milyan tusaale ahaan oo kale waa aad bay u yar tahay. Jaamacadda intii aan hadda dhiganayay afar jeer bay xidhmatay. Laba jeer waxay ahayn Covidka, marna wuxuu ahaa electionskii waddanka ee madaxweynaha dib loogu doortay, mar kalena waxay ahayd in ardaydu ay mudaharaad samaysay oo lacagta lagu kordhiyey. Marka taa laftigeedu aniga dee waxay igu ahayd, maadaamaan ahay arday aan waddanka u dhalan oo waxbarasho soo doontay, in geedi socodkayga waxbarasho uu hakad galo.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan doonayo inaan xog kooban idinka siiyo jaamacadda faca weyn ee taariikhda weyn ee Makerere University, oo dabcan ay dhigtaan arday xoogaa ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ay adag tahay sida inta badan jaamacaddan looga mid noqdo oo ay shuruudaheedu dabcan ka duwan yihiin shuruudaha kale ee jaamacadaha brifatka ah ee dabcan idhaahdee gaarka loo leeyahay ee ku yaalla dalkan Uganda. Jaamacadda Makerere waa mid ka mid a jaamacadaha ugu taariikhda weyn ama ugu faca weyn bariga Afrika iyo guud ahaanba Afrika aan idhaahdee. Jaamacadda waxaa la aasaasay sanadihii 1922-kii, taasi oo ka dhigaysa inay haddana ay jirto in ka badan 100 sano. Jaamacaddu waxa ay leedahay kuliyado aad u tiro badan oo lagu qiyaasi karo ilaa 200 oo kuliyadood oo dabcan ay wax ka bartaan arday fara badan oo ka timaada guud ahaan waddamada Afrika iyo Asia. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aan doonayo inaad xog aydan hore uga haynin jaamacaddan aan idinka soo gudbiyo, maadaama ay Soomaalidu ku yar tahay, kadib markii ay arday fara badan oo waddankii ku sugan ee ay su'aalo fara badan naga soo weydiiyaan sida jaamacaddan looga mid noqon karo aan idhaahde. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda ah ee Kampala. Daawadayaal, waxa aan la kulmay oo aan jaamacaddan Makerere University aan kula kulmay Khadar Maxamuud Cismaan oo loo yaqaano Khadar Geeldoon, oo ka mid ah warbaahinta Somaliland ee muddo ka howlgelaya Hargeysa, isla markaasna ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddan weyn ee Makerere, isagoo markaasi diyaariya kuliyadda dhaqaalaha. Khadar, waxaan doonayaa bal inaan xog fiican ka helo oo jaamacaddan ku saabsan si ay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee danaynaya in ay jaamacaddan marun ku soo biiraan. Oo bal Khadar, soo dhawow.
Waan ku faraxsanahay inaad jaamacadda Makerere maanta noogu timaado. Jaamacadda Makerere waa jaamacadda ugu faca weyn geyga maaragtay bariga Africa iyo guud ahaanba waddanka Uganda. Jaamacadda sida halkan ka muuqata waxaa la aasaasay sanadii 1922-kii. Sida halkan ka muuqata way 100 sano jirsatay. Taalada inaga dambeysa hadda waxaa loo sameeyey in dadka soo booqanaya ay taariikhda jaamacadda, heerarkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, ay maaragtay ka qayb qaataan. Marka anigu maanta waxaan kugu marti qaadayaa, weriye Cabdishakuurow, in aad maanta halkan timaado taaladan oo madaxweynaha waddanku ugu talagalay, sida halkan ka muuqata, dadka soo booqanaya jaamacadda inay arkaanna aan kugu soo dhoweeyo.
Dabcan jaamacadda waan aragnaayo, wajahadu waxay u eg tahay jaamacad qadiimi oo dhismayaasheeda oo kale iyo markaad eegto 100-kaa sana ay jirsatay wajahaday ka muuqato cimrigeeda.
Maxay kaga duwan tahay baa la odhan karaa jaamacadaha kale private-ka ah ama gaarka loo leeyahay ee waddankan Uganda ku yaalla jaamacadda Makerere?
Waxay kaga duwan tahay, horta jaamacaddu waa jaamacad dawliya. Jaamacaddu waxaa gacanta ku haysa dowladda waddanka Uganda. Jaamacadaha private-ka dee waa dad baa gacanta ku haya oo sidaas iyagu private ay ku noqdeen. Maraaxil kala duwan bay jaamacaddu soo martay. Maraaxilkaasi aan maaragtay aan kuugu soo koobo, sanadii 1922-kii baa jaamacadda la aasaasay. Marxalado kala duwan ayay soo martay jaamacaddu. Sanadkaa la aasaasay jaamacaddu waxaa lagu bilaabay koorsooyinka ay kow ka yihiin medical care-ka, buildingka, mechanicka, artiska iyo beeraha, cilmiga beeraha. Kadib waxay noqotay College of Makerere. 10 sano ka bacdi haddana waxay noqotay, 10 sano ka bacdi waxay noqotay jaamacaddu, waxay noqotay inay upgrading samayso. Markaasay noqotay Central of Educationka, Central for High Educationka.
Xarunta waxbarashada sare dalka.
Haa. Aan ku celiyo halkaa si dadku u fahmaan. Tobankii dhexe waxay noqotay jaamacaddu waxay samaysay upgrading, kadibna waxay noqotay xarunta dadka ee waxbarashada dee heerka sare ee secondaryada iyo waxa. Kadib sanadii 1942-kii ilaa 1951-kii waa xilligii isbeddelka ee jaamacaddu. Haa, Makerere waxay bilowday inay dadka deegaanka markaa ay siiso maxay toole cilmiga ay siiso maaragtay high educationka iyo secondaryga tusaale ahaan oo kale. Xilligaa jaamacaddu sidoo kale waxay ku biirtay jaamacad ku taalla London oo markaasi u aqoonsatay in jaamacaddu ay tahay oo ay buuxisay shuruudihii jaamacadnimo.
Marka goormaa taariikhda si rasmiya loogu aqoonsaday inay tahay jaamacad Makerere oo ay kasoo gudubtay marxaladii waxbarashada dugsiyada sare?
Sanadii 1970-kii oo jaamacadduna noqotay jaamacad dawliya ayay jaamacaddu waxay noqotay jaamacad dawliya oo maaragtay guud ahaanba waddanka Uganda lagaga xisaabtamo in lagu biiro, la dhigto. Markaas saasay dee jaamacaddu ay ku noqotay.
Tusaale ahaan oo kale, Soomaalidu aad bay ugu yar tahay jaamacaddan. Maxaa sababay kula tahay?
Hortay waxa sababay waa su'aal muhiima, Cabdishakuurow. Laba dhinac waynu ka eegi karnaa. Jaamacadda oo jaamacad adaga oo marka la eegayo shuruudaha jaamacadda lagu gelayo inuu ardaygu fahmo ayaa mar walba ka horeysa in jaamacaddu ay ku qaadato ama ardayga jaamacadeed uu noqon karo arday jaamacadda Makerere u qalmi kara. Taasi markaa waxay xisaabinaysaa inuu ardaygu intaanu soo apply garan jaamacadda ay noqoto inuu fahmo maxay jaamacadda Makerere kaa rabtaa. Marka sagaal shuruudood baa jira. Shuruudda koowaad waxa weeye in horta qofku uu ka soo baxo, tusaale ahaan oo kale anu master baan hadda ahay, inuu haysto shahaadadii digriiga iyo tii maxay toole high schoolka iyo sidoo kale tii primarygaba. Marka 16-kaas sano markaad haysato, shardi labaad baa imanaya. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa in maxay toole jaamacadda kuliyadda aad doonayso inaad ku biirtid ay noqoto kuliyad aad digriga ay ka soo qaadatay. Tusaale ahaan, haddii Cabdishakuur aad engineeringka soo baratay oo digrigaaga aad engineer ku soo qaadatay, suurtagal maaha inaad ku diyaariso maaragtay Caafimaad oo kale.
Caafimaad oo kale.
Way dee jaamacadda dad aqoon-yahana maaragtay gacanta ku haya. Markay selectionka samaynayaan waxay eegayaan backgroundkii qofkani uu lahaa, biographigii, historyga dee.
Muxuu ku fiicnaa, soo
muxuu ku fiicnaa wuu eegayaa. Waxaa jira oo kale jaamacadda aad ka soo baxdo, iyaduna waxay kugu noqonaysaa caqabad. Marka tusaale ahaan oo kale, waddankii jaamacadaha ugu fiican ee ay jaamacaddu qaadato waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Golis iyo Jaamacadda Burco, oo intaba aan ku dhex arkay arday ka timid deegaanada oo maaragtay jaamacadda ka tirsan. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadda maaragtay National University of Muqdisho inay tahay baan filaya, haddaan magaca qaldin.
Waxaasoo dhan markaanu ka nimaadno, jaamacaddu waxay bixisa, maxaa caqabad ku noqon karaa ardayda?
Soomaaliyeed.
Weli intaan caqabadda, Cabdishakuur, aanan u gudbin, waxaan ka tegey shuruudaha qaar ka mid ah oo aada u muhiima. Shuruudaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, qofku inuu form haysto, foomkaasi uu yahay form uu buuxinayo oo jaamacaddiisii oo kale iyo laba macalinoo xagga jaamacaddu ka soo baxay ka tirsan iyo deankiisii oo kale ay saxiixayaan inuu ardaygani iyaga ka tirsanaan jiray. Telefoonadooda, emailadooda iyo macluumaadkaasa lagu qoraya. Sidoo kale waxaa jirta, Cabdishakuurow, intaanan weydiinta kale usii gudbin, shuruud kale oo iyaduna sii muhiima. Waxaa jirta magaca qofku uu sito, qaabka uu qoran yahay isna waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii magacyadaada shahaadooyinkaagu ay yihiin Af Soomaali ku qoran yihiin, baasaboorka aad sidataana uu Ingiriisi ku qoran yahay, ama shahaadooyinka aad sidato ay magacyo kala duwan ku kala qoran yihiin, midna Soomaali, midna garanaysaa English uu ku qoran yahay, khatar bay ku noqonaysaa, waayo laba kala qof baa tahay.
Minaha dukumentiyadaada waxbarasho iyo baasaboorkaaga waa inay
Inay islahaadaan, magacyadaada waa inay islahaadaan.
Maxay kula tahay shuruudda ugu adag ee aan la dhaafi karayn ee inta badan ardayda Soomaaliyeed ku yaraysay inay jaamacaddan weyn ee Makerere kusoo biiraan?
Shuruudda ugu weyn waxaa ka mid ah, aan anu odhan karo dhankayga, waa laga yaaba inay shuruudo kale jiraan. Qofku kuliyadda uu ku biirayo ma yahay qof kuliyaddii hore uu ka soo baxay ay tahay, tusaale ahaan oo kale dadka masterka oo kala diyaarinaya. Sidoo kale waxaan odhan karaa GPA-ga qofka, oo waxaa jira dee maaragtay level la eego oo jaamacaddu eegto. Sidoo kale waxaa ka mid ah dukumentiyada kale aan kuu sharaxayay, true copyga oo kale inaad sidatid iyo shahaadooyin kale oo kugu maaragtay aad ku kabtid.
Waay, waxbarasho ahaan maxay kaga fiican tahay ama ay kaga duwan tahay waxbarashada kale ee jaamacadaha marka laga yimaado shuruudaha iyo waxyaabaha?
Waxay kaga fiican tahay, horta jaamacaddu waa jaamacad system adag. Inaad dhigato ma horta in marka hore lagu aqbalo ayaa 50 by 50 ah, 50% in lagu qaato ayaaba horta marka hore adag. Haddii lagu qaato, haddana inaad dhigatid ayaa dhib kale ah. Haddana inaad maaragtay dhammaystirto ayaa haddana maaragtay. Marka waxa quality-ga u yeelay wax kale maaha, waxa weeye jaamacaddu heerka ay taagan tahay ayaa maaragtay u yeelay oo ardaydii ku maaragtay ku yareeyey. Dhib kaloo jirtaana waxay tahay jaamacadda oo kale, waxyaalaha jaamacadaha kale kaga duwan tahay waxa weeye maadaamay magac leedahay, waxay ilaalinaysaa magacaas iyo dignity-ga ay jaamacaddu sito ee dhammaanba dhalinyarada waddanka oo tiradooda hadda lagu qiyaaso 9 milyan, yacni inay wax bartaan. 9-kaa milyan waxay ku haminayaan inay jaamacadda kusoo biiraan. Marka in chance lagaa siiyo 9 milyan tusaale ahaan oo kale waa aad bay u yar tahay. Tusaale ahaan oo kale jaamacadda hadda waxaa dhigta 38,000, waa dad ku dhow 40,000 wey. Waa dareemi kartaa 40-kaa kun inay dee maaragtay Uganda oo dhan yihiin. Marka taasaa keentay inay jaamacadaha kale kaga duwanaato oo ay u adkaato soo gelitaankeeda iyo ka bixitaankeeduba.
Waayahay, Soomaalida, tirada Soomaalida ardayda dhigata qowmiyadaha kale ee waddanka yimaada percentage intee leeg bay ka yihiin?
Walaahi aad bay u yar yihiin, waayo badi dadku waxay aaminsan yihiin in horta jaamacaddan uu qofka ay waktiga ka dilayso. Tusaalaan ku siinayaa, ardayda soo apply garaynaysa jaamacadda Makerere iyo ardayda soo apply garaynaysa jaamacadaha privateka ee waddanka, waxaa 100% badan jaamacadaha privateka ardayda apply garaynaysa, waayo waxay og yihiin inay easy yihiin kuwa kale. Marka taasaa sababtay in maaragtay ay jaamacadda Soomaalida tiradeedu ay ku yaraato, laakiin Soomaali badan baa dhigata oo kuliyadaha kala duwan, laakiin lambarkoodu faculty walba labo mid baa maaragtay ay qaadanaysa sanadkiiba.
Ma la odhan karaa tirada badan ee ardayda kale Afrika ka timaada ee iska diiwaangelinaya jaamacaddan waxaa ka yareeya ardaydeena Soomaaliyeed tayada waxbarasho ee waddankii taalle ama jaamacadaheena oo dabcan aan standardkii loo baahnaa maray?
Dabcan way noqon kartaa. Tusaale ahaan oo kale, sidaan codka hore ugu sheegay, jaamacadaha ay qaadataa way tirsan yihiin, kow iyo laba weeyaan, oo markaa jaamacaddaadaasi waxay kuu goyso ayay ka dhigan tahay adigana. Marka taas aa sababtay in ay maaragtay ardaydu ay halkan ku yaraadaan.
Dabcan in badan baad jaamacadda waday, caqabado badan oo COVID-19 ka mid ahaabaa idin xidhay.
Muddada aad jaamacadda waday, maxaad caqabad ah ee aad odhan kartaa waan la kulmay, sidoo kalena si guud way la kulmi karaan ardayda kale ee doonaya ama danaynaya ee iman kara jaamacadda?
Cabdishakuur, waa runta. Jaamacadda intii aan hadda dhiganayay afar jeer bay xidhmatay. Laba jeer waxay ahayn Covidka, marna wuxuu ahaa electionskii waddanka ee madaxweynaha dib loogu doortay, mar kalena waxay ahayd in ardaydu ay mudaharaad samaysay oo lacagta lagu kordhiyey. Marka taa laftigeedu aniga dee waxay igu ahayd, maadaamaan ahay arday aan waddanka u dhalan oo waxbarasho soo doontay, in geedi socodkayga waxbarasho uu hakad galo. Hakadka uu gelayo dhankii dhaqaalaha ka mid ah oo maaragtay dee programka waxaa tusaale ahaan kale ku soo qaadatay inuu programkaagu yahay 2 sano iyo badh inuu ku dhammaanayo, marka 4 sanay kugu qaadanaysaa. Marka jaamacaddan waxay jaamacadaha kale kaga duwantao caqabad weynba ah horta marka ugu horeysa marka la doonaaba albaabada la isugu laabaya.
Markii xaalad yardha, maadaama jaamacad dawliya tahay.
Jaamacad dawliya tahay, awaamirta dowladda way u dheganugul ushahay oo markiiba way maqlaysaa.
Marka nin adigoo kale ayoo 5taas sano samri kara oo isagoo kuliyadiisu ama ay tahay 2 sano qura ayuun baa ka bixi kara la odhan karaa jaamacadda.
Yacni dabcan way noqon kartaayo inaad adkaysan karto oo maaragtay wixii aad waddanka u timi oo maaragtay waxbarasho inaad gaadhi karto ayaa wax walba ka muhiimsan. Maantana waxaan ku faraxsanahay in jaamacadda iga dhammaatay oo buuggaygii ibika xitaa aan gudbiyey, dhammaanna aanu helay resultiga semesteradii kala duwanaa ee aanu qaadanay.
Waxaa jirta madax wadamada qaar ka mid a wadamada Afrika ka soo talisay iyo qaar hadda ka taliyo jaamacaddan Makerere ka qalin jabiyey. Marka dhawaan markaad qalin jabiso, adiga laftaada ma la odhan karaa madaxdaasaad la mid noqonaysaa, insha Allah?
Cabdishakuur, waa question fiican. Horta madax badan baa jaamacadda ka qalin jebisay. Madaxda ka qalin jebisay waxaa ka mid ah, haddii aan rag badan tilmaamo, madaxweynihii hore ee waddanka Tanzania, Julius ninka la yidhaahdo. Wuxuu ahaa prime minister buu waddanka ka noqday, markii dambena madaxweynu noqday. Benjamin baa ka mid ahaayoo isna ahaa madaxweynihii saddexaad ee isla Tanzania. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya oo ahaa madaxweynihii saddexaad, Mwai Kibaki, oo kuliyadda dhaqaalaha isaguna ka baxay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Congo, Joseph Kabila, oo isna jaamacaddan ka baxay. Yaanan ilaawin founder of the nation ninka lagu magacaabo waddankan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Uganda, waxaa la yidhahdaa Apollo Milton Obote. Waa madaxweynihii waddankan. Saddex jeer buu xilka qabtay. Markii hore ra'iisul wasaaruu noqday, kadib haddana madaxweynuu noqday, xilkaa laga qaaday, haddana mar labaad buu soo noqday, mar saddexaadba. Raggaas oo dhan waxay ahaayeen markaa madax soo martay Soomaalida. Qofka ugu caansan ee aynu odhan karno wuu soo maray waxa weye Nuurudiin Faarax, qoraaga Soomaaliyeed, ayaa ka mid ah dadka ugu magac dheer leh ee jaamacadda Makerere ka baxay. Marka su-aashaad anigii weydiisay ma noqon karta horta lacalla waqtiga ma ogin, laakiin inaan naftayda horumariyo ayay ahayd waxyaalihii aan ku doortay anoo jaamacado fara badan oo waddanka ah aan qaadan geli kara inaan doorto jaamacadda. Waxay ahayd go'aan naftayda ka soo go'ay, maadaama waddanka markii aan imi jaamacado fara badan intaan maaragtay aan apply gareeyey ay ii soo wada baxeen, ayaa waxaan doortay jaamacadda Makerere. Deeta go'aankii baan maaragtay kusii adkaystay.
Markaynu eegno Soomaalida si gaara ardayda ah ee jaamacaddan wax ka barata, lab iyo dhedig markaan u kala qaadano, sidee bay u kala badan yihiin xagga dumarka iyo xagga ragga?
Wallaahi korukac baa iminka. Markii hore dee Africa waxaa iska jira fikrad xun oo ah in ardayda ragga ay bartaan oo waalidku ay badanka door bidaan in raggu wax barto, laakiin hadda waa la fahmay oo maaragtay marka la eego ibka jaamacadda Makerere oo kale, diraasaddii ugu dambeysay ama xog bixintii ugu dambeysay ama warbixintii ugu dambeysay, 52% bay ka maraya dadka dumarka ee wax bartay jaamacadda.
Si gaara Soomaalida?
Xidda Soomaalida ma yara. Hadda hablo badan baa jaamacadda dhigta oo fursadda xagga way siiyaan.
Markaa ragga dumarku waa inay isku dhow yihiin baan arkayna.
Waa isku dhow yihiin.
Inta badan waxaa jira waxyaaba ay Soomaalidu ka cabato oo ardaydeedu oo jaamacadaha kale privateka aan ku arkay, in jaamacaddu si gaara ula dhaqanto Soomaalida ama systemkeedu ku adkaado oo si gaara loogu adkeeyo, iyadoo lacaga laaluusha iyo waxyaaba noocaasa lagu tilmaamayo. Ka waran dhaqankaasi, jaamacadda ma ka jira?
Niyow, hortay laaluush jaamacadda kumaan arag. Waa laga yaabaa warbaahinta dee kolley qeyb baad ka tahay oo tip office waxa la dhaha jira, wararka suuqa. Wararka suuqu waxa weeye in qofba uu wax ku darsan karo. Waa laga yaabaa macallimiinta qaar inay maaragtay qaataan laaluushka, laakiin anigu horta kuliyaddan ka tirsanahay kuma arag. Waana suurtagal, waanay jiri kartaa, oo de jaamacaddu waa jaamacad weyn, somaad garan, waa qof iyo meeshii laga helo. Marka uma aanayn karo, laakiin jaamacadaha kaloo kale iyo dee maaragtay waa laga yaabaa in laaluushku uu jiro meelaha qaar, dee laga samayn karo in laaluush aad wax walba ku dhamaysan karto. Waayo hadda waxa hadday saas jirto, buuggayga researchka hadda waxaan wadaa sanad iyo badh.
Buugga qura?
Buugga khaliyata oo intaas marka aan kolba commit maaragtay, marka aan qayb diro, committee correction buu isoo diraya, uu leeyahay commitkaa soo hagaaji, meelaha soo sax sax, dib baad maaragtay haddana ka diraysaa, haddana commit kale kuu soo diray, corrections kale, dib baad haddana ka xalinaysaa. Igumay qaadateen intaa. Marka waxaad dareemaysaa in ay adag tahay maaragtay jaamacadda, waayo dee kuwaasaa lala dhiilgarayn lahaa.
Aad iyo aad waay.
Ama macalinkaa ku weydiin lahaa lacag, ku weydiin lahaa, ku odhan lahaa lacag isii, anaa kaa farsamaynaya. Markaa suurtagal maaha.
Waxaa jirtay jaamacadaadan lafteeda, inagoo aan yani barnaamijkeenan xayeysiis loo arkayn, laakiin aan doonayo inaynu xog ama iftiin aynu ka siino ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay dhigtaan. Barnaamij BBC du ay diyaarisay oo jaamacaddan mar soo maray, dhinaca dumarka si gaara loola dhaqmayay. Arrintaas oo kale maxay saameyn ku yeelatay jaamacadda?
Horta jaamacaddu waa jaamacad weyn, sidaan Cabdishakuura kuu sheegay. Haddana waxay ku jirtaa shanta jaamacadood ee ugu horeeyaba Africa guud ahaan rankingka marka la eegayo. Waa jaamacadda shanaad bariga Africa, iyadaa ugu horeysa. Marka la eego gudaha waa ta ugu weyn. Jaamacaddu jaamacadda weyn markay tahay, waa suurtagal inay khaladaad ay ka dhici karaan, oo sidaan horeba kuu sheegay, jaamacadda intaas oo qof baa isugu imanaya, 38,000 oo maaragtay arday bay haysaa, macallimiintoodii intaas bay haysaa. Macallimiinta qaar dee maaragtay qaybta trainer teacherka aan soo marin ama maaragtay ay ku adag tahay ama baal maray baa laga yaabaa inay saameeyaan ardayda oo ama ay maaragtay wax anshaxa ka baxsan ay weydiiyaan. Marka barnaamijkaas oo kale wuu jiray, laakiin shaqay jaamacaddu ka qabatay isla markiiba iyadoo sumcaddeeda ilaashanaysa. Macallinkii shaqadii waa laga eriyey, waa la xidhay, barnaamijkiina dib u baadhid baa dib loogu sameeyey. Marka mararka qaar khaladaadka noocaas oo kale waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin ma badna.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd oo aad odhan lahayd ardayga waddankii jooga ama ka waddankan ku cusub ee danaynaya in uu wax ka barto jaamacadda Makerere ama maxaad ku biirin lahayd?
Jaamacadda horta waxaan ku biirin lahaa qofku horta marka ugu horeysaba in uu u soo diyaar garoobo waxbarashada. Waxbarashada markaan leeyahay uu soo diyaar garoobo waa maxay? Yani dhibaata yaani ku furnaan dhan walba, dhanka dhaqaalaha, dhanka maaragtay qof waxbarasho u soo diyaar garoobay. Tusaale ahaan oo kale inuu qofku ku soo xisaabtami karo 2 sano ama 3 sano ama 4 sano. Haddii kuliyaddaadu tahay 2 sano, 3 sano meelaha, waa inaad laba ku darsan kartid oo timeka wax waliba, waayo sida qof ahaan aad wax u qorshaysanayso mar walba maaha. Waxba isbedeli kara. Anigoo imka 2 sano iyo bar bay kuliyaddeedu ahayd, laakiin hadda 4 sanay sii socotaa. Waxa kale maha waa COVIDka la maaragtay saameeyey iyo doorashooyinka waddanka ka dhacay, musiibooyin dabiici oo yimi. Marka ardaygu inuu taasoo kale kusoo talagalo, sidoo kale in maaragtay jaamacadaha ay maaragtay xaggaa markay ka soo baxayaan jaamacaddiisu hayaato jaamacad uu hubo marka horeba.
Maxaynu ka sheegi karnaa tusaale ahaan oo kale kuliyada intee leeg bay jaamacaddu ka koobantay?
Cabdishakuur, markaan weydiinta ku noqdo, jaamacaddu waxay horta bixisaa programyo fara badan, laakiin collegeska jaamacadda ka jira waa 10. Markaynu dib ugu noqono 100 sano guuradan oo ah hal qarni, waxaa lagu soo bandhigay jaamacaddu inay ka kooban tahay 10 college. 10-kaa college ee jaamacaddu ay leedahay, college kasta intaasoo program buu sii bixiyaa. Almacna waxay ka dhigan tahay 100 program ama 200 oo program jaamacaddu in ku dhow bay bixisaa, oo maaragtay trainingaa jira, maaragtay meelo dadka lagu dhiirigeliyaa jira, maaragtay cilmi baadhisyaa jira. Jaamacaddu waxyaalahay ku noqotay jaamacadaha ugu horreeya Africa waxa weeye research performancega.
Ay maalin walba warbixinada iyo maaragtay iyo researchyada ay samaynayso ayaa top ka dhigay.
Dabcan Khadaro, waxaad ka mid tahay wariyaashii ama saxaafaddii Hargeysa ee muddada ka shaqaynaysay, muddo kalena laguma arago. Dabcan de waan aragnay inaad ku mashquulsan tahay waxbarashada iyo kobcinta aqoontaada, oo aad weliba jaamacad fac weyn oo aad u adag aad gashay. Dhinaca kuliyadda warbaahin ma ka jirta halkan?
Dabcan kuliyadda ugu fiican baa ka jirta. Laakiin anigu marka waxaan door bidayey Jaamacadda Hargeysa oo kale, waxaan ka soo baxay kuliyadda dhaqaalaha. Dee waanan haystay shahaadooyin kale oo la xidhiidha xagga warbaahinta iyo tiriirino fara badan oo maaragtay de aan qaatay. Laakiin haddana waxaan door biday inuu dhankan kale inaan xoojiyo aqoonta. Marka dee saxaafaddiina weli dee waa programyadii iyo wixii way ku jiraan, laakiin jaamacadda waday awgeed ayaan wax walba u joojiyey. Faamiligii looga yimi, waddan kale la yimi. Marka waxay noqotay inaan waxa aan wado hadda aan ka dhabeeyo, aan ka midho dhaliyo.
Saaxiibadii saxaafadda ee Hargeysa maxaad kula talin lahayd?
Saaxiibadeeda saxaafadda ee magaalada Hargeysa oo hadda korukac samaynaya dhanka waxbarashada, oo aan hadda maqlay intii aan soo maaragtay waddanka ka soo maqnaa in xitaa kuliyad saxaafadeed la aasaasay oo Jaamacadda Hargeysa laga aasaasay. Waxaan kula talinayaa inay wakhtiga ka faa'iidaystaan oo ay weliba wakhtiga geliyaan aqoonta. Mar kasta waad og tahay ninka saxafiga ah ama qofka saxafiga ah, Cabdishakuurow, waa qof hal abuur leh. Si hal abuurkaagu uu u noqdo mid maaragtay midho dhala ama de aqoon ama maaragtay research fiican aad usoo bandhigi kartid, aqoontaad kordhisaa qayb ka ah, moogtahay. Laakiin mar kasta oo aqoontaadu ay kooban tahay ama ay tahay heer dugsi sare ama heer jaamacadeed oo maaragtay digriga koowaad, way yartahay qaabka aad u fekeraysaa. Marka qofku si uu aqoon guud uu yeesho ama wax badan uu baari karo, waa inuu aqoontiisa kordhiyo. Marka sida aqoonta kordhisana, waxaa fududaanaya qaabkaad wax u wareysanayso, qaabkaad xogta wax u soo gudbinayso, qaabka maaragtay aad cilmi baadhista u samaynayso. Marka saaxiibadayda magaalada Hargeysa iyo de magaalooyinka kale Soomaaliyeedba waxa aan kula dardaarmayaa, saxaafaddu waa midi laba af leh, kolba dhanka aad u adeegsato ayay noqonaysaa. Dhankaasina wuxuu noqonayaa markaa inaad maaragtay qofku uu ka akhrisanaya aqoonta aad leedahay, barnaamijka qaabka aad u diyaarisay baa laga garan karaa. Ya taasina waxay sheegaysaa in Cabdishakuur oo barnaamijkan uu diyaariyey uu yahay qof maaragtay aqoon leh, qaabka aad ku saartay weydiimaha loo baahan yahay. Marka mar walba waxaan dee ku talin lahaa un inay aqoonta sii kordhiyaan, taasina ay ka caawinayso de maaragtay qaabka ay maaragtay ay barnaamijyadooda iyo waxay ummadda usoo gudbinayaan, hadday waraysi noqoto, hadday warar noqoto, haddii ay noqoto imika dee wararka ugu badan ee warbaahinteena Soomaaliyeed ay badanka xoogga saaran waa dhanka siyaasadda. Laakiin meesha waxaa ka baxday in barnaamijyadii dhaqaalaha laga warrami karo, barnaamijyadii kale ee arrimaha bulshada laga warrami karo, barnaamijyadii waxbarashada laga warrami karo, kuwii kale ee maaragtay dee dalka iyo dadkaba ku saameyn lahaa inay dadkoodu ay cilmi yeeshaan. Waayo waad ogtahay saxaafaddu saddex tiir weeye: waa inay dadka wax barto, inay dadka madadaaliso, iyo inay dadka maxay toole information iyo xog u soo gudbiso. Marka inaad xog soo gudbiso waxaa ka muhiimsan inaad bulshada wax barto. Marka qaybtaa bulshada in wax la baraa saxaafaddeena aad iyo aad bay ugu yartahay. Marka dee Cabdishakuur, maanta adiga laftigaaga waxaan kugu hambalyaynayaa inaad dee adiga laftigaaga waxbarashadii aad kordhisay, jaamacadda KIU ka tirsan tahay. Waana dee waxaan ku leeyahay halkaa dadaalka ka sii wad. Saaxiibadeena kalena waxay la tahay inay iman doonaan Uganda.
Aad baad mahadsantay, mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya.
Saaxiib, sidoo kale adigna mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynayaa, iyo dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan.